Munaasabad heerkeedii aada u sarreeyo lagu xusayey Allaha u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Xasan Gaabo ayaa lagu qabtay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xeryaha Dhadhaab. Siyaaradani waxaa soo agaasimay Sheekh Maxamed Ugaas oo ka mid ah khulafada waaweyn ee Sheekh Xasan Gaabo. Sanad walba xilligan oo kale waxaa lagu qabtaa zaawiyada Sheekh Ugaas siyaarada sheekhiisa, Allah u naxariiste. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turqu suufiya, iyagoo ka kala yimid daafaha dalkani Kenya. Halkaasina waxaa laga oogay dikriga noocyadiisi kala duwan. Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.